Hooyo wacday intaan wadankaa joognay, wuxuu dhahayay: "Anaa hadda keliyaa liga xaayaa, qaxootina waa ku jiraa, hadda dadna ma caabi qof, macnaha aniga hadda lacagta uu yartoo keliyaa liga haayaa oo meesha ku baaba'ay, lacag dhan ma hayo," dhahay.
Abti, waxaan ku weydiinayaa, Ruushka ma waxaa la idinkaga soo celiyey lacagta ninka idinka dhacay ee hoteelka?
Haa, hoteelka booking la'aanta lagu celiyey.
Waayo.
La'aanta nagula celiyey.
Ninka ma
Ninka markaa u tagnane.
Weydiiye bal ninkaas magaciis.
Ninkaas magaciis.
Nin weyn oo caana waayo dhahay, balse u ogaana magaciisa qofkaas.
Aa, Daahiro.
Maama, ninka magaciisa ee ninka oo markaa Ruushka tagteen lacagta inka dhacay oo warqadda feega inii sameeyey.
Wiilka waa wiil oo islaameed, maa wiil eedaday dhashay waaye, wiil Saleebaana waaye. Asagana waa falisay, waaba carab Kenya uu cararay. Cabdiqani aldhaa, wiil yar waa dhalinyaro ah. Anigana inuu walaalkay yahay aan ugu aamino lacagta ugu dhiibtay. Asagana mafalisaa ku dhacay walaa Soomaaliya o dhan wuu ka carara, Soomaaliya o dhan lacagaa looga yeeshay, wuu ka carara, Kenya jooga hadda.
Waa tuug, laakiin waa tuug.
Ah, tuug qofkaas maamo qof.
Waana hoteelkaas waa ogaa ina laysoo hoteelka ii kiray, hoteelka ii kiray saa u dhahay, booking hotel oo faalsaa ii soo diray. Aeroboortka markaan ka degan way isoo celiyeen.
Kaas Walaal maahane, kaas walaal ha ka
Ayaa horna gabar Saleebaan oo saasoo kale $200 nin uu ku iibsaday oo Liibiya ku xidheen intaan sana oo magafa ku haystay yaan inta ku caawiyey oo Kanada gashay.
Ma isla asaga?
Isla isaga ma aha, mid kaloo Saleebaana waa.
Hadda Daahiro, waxaan istaalka oo baaka la yidhaahdo waxaan ku shubay.
Cabdiqani ayaa la yidhaha. Cabdiqani ayaa la yidhaha ninkaas.
Walaahi magaciisa kale ma aqaano, ina eedo weydiiyo ma Eedada aabee la dhaltaa dhashay, laakiin aniga reer Sacuudiya ahaa, ma kala aqoonin dadka.
Yuu yidhi, Saleebaan yuu ku yahay?
Kan walaalkuuma aha in adeer, maxaan kan ka qarinaysaaba dee kan walaalkuuma
Maya, wuu mufilisa asaga, walaahi waxaaba ma haayo asaga, xataa wuu mufilisay eeda iyo tolkaa soo galeen.
Yuu ku yahay? Waa dambiile, waxbaa u dhexne. Yuu ku yahay Saleebaan?
Waxba ha u nicin. Ninka adoo wiilkaaga sakaraad yahay, maxaa tag kaasoo hoteelku seexan lahaa
$200, $200.
$200 kugu gatay. Kaas waxba iskuma tihin, adduunyada wax macnaa ay leedahay male. Waxa weeye dhinacaagana aakhira qof gelaya male.
Yuu ku yahay Saleebaan? Yuu ku yahay Saleebaan, ii sheeg.
Asaga waa dashame.
Yuu ku yahay Tashame?
Waxa waaye ma og walaa cidda uu ka siiya xataa ma aqaano. Eedaa weydiina macalimaas, eedadaa dhashay, eedadaa beel dhaltaa dhashay.
Eedaha dhashay. Ha qarin, ana talan ku siinaya.
Maxaa u qarinaya marka?
Maxkamadda la soo saara ninkaas. Weliga waxaa nasaba ma ahaba.
Maya. Daahiro.
Dee aniga gabar habar gidire.
Maya Daahiro, hadda taas waxaaba ka daranba.
Gabar Hawiyaa, gabar Soomaali xitaa uma quuree.
Maya Daahiro, hadda waxaaba taas ka daranba. Maamada hadda ha lagala dardarmo. Hooyo, hadda wiilkan wixii wax loogu qaban lahaa haddii caawa lagu aruuriyey gacan seefa ku hayso.
Nimanka ha u dhiibin cidna waxaa isaga dhiibin.
Qof bini aadan ha aaminin.
Haddaa lacagtaas tiraa waa iska cunay iyo waxaa igu dhacay iguma kartani.
Mustaxiil waay Daahiro, mar dambe iguma arkaysa, hataa anoo qadka dhex wareega miyay arkaysidaa ku dhahay.
Haa, hawsha waa kaa dhamaatay.
Haa, wiilkay qalinka haddaa u samaystaa ku yar, mar dambe ma i arkaysiin haddaa i aragtiin
Maya.
Caafiyo Ilaahay.
Ummadda 400 oo hoos taagana min afar faataxa u aqri in Ilaahay cunugaas caafimaadkiisa u soo celiyo, caafimaadkiisa sariica ah oo hel xanuunkaasna ka dulqaada qof walba.
Qalliinka kugu guuleysta.
Afar faataxa u aqriyo.
Daahir, asaga keliya Asaga keliya xataa ma i dhicinin, moogtahay? Kuwa Turkiga xataa way dhaceen.
Sheeg sheeg kulligood waxa maxaa
Istaal Turkiga waxaan ku shubay $500, ayagana 1500 ay iga qaateen, 2500 lacaga ay iga baaba'sadeen, riboodayna soo siiyeen.
Dadku waa baaba'ay, dadku waa baaba'ay wallaahi.
Anaa ku dhahay, waxaa hadda maalin hore wiil oo jiisa oo askari ah anigu diiday lacagtiisa, aan u diiday lacagtiisa, waxay ahayd waxaasay ahayd lacagtiisa in la taabto. Waxaan ku diiday wiilkaas, wallaahi oo billahi tallahi wax kale ahayn, waxay ahayd lacag shub baa lagu leeyahay.
Saa.
Ha.
Saasay ii galeen wallahi. Istaalka xataa lacagta ii soo celiyaan dhaa, maadaama ii diideen, xataa ayagoo ii diideen.
Ka Turkigana waa kee? Waa tee isagana Saleebaan miyuu ahaa?
Wiilka la ii wada xareeyey.
War fiiri, anaa ku sheegay, dhalinyar Saleebaanku qalbiga xasd bay ka yihiin, run ku sheegay.
10,000 wallaahi boos habarta ii way iga baabi'iyeen.
Waxaan keenayaa caawa kaliya 20 qof oo waxaan keenayaa caawa 20 qof oo sahar waxaan ku keenaya mataqaanaa 20 qof oo dhibana ah oo rag Saleebaana ay hodeen oo inta wadeen soo Suudaan uga dhunteen. Anaa maalin hore gabar Saleebaana oo nin walaalkeeda Saleebaan loo yaqaano caana intuu waday oo eeldorantigii uga dhuntay lacagta iyo telefoonka waa ka qaaday. Ka war.
Ka warran, waa walaashii eedadiyaa dhashay uu dhacayaa.
Anaa wallaahi lacagta bixiyey.
Ya eedadiyaa dhashay uu dhacayaa.
Meel guriyuu seexiyey, wuu kaga dhuuntaba.
May ani hadduu dhihi lahaa waa ku dhaca walaa lacagta uma dhiiban. Ani niman kalaa haysta oo yidhaha lacagta meelaa kala dhiganaynaa. Markaasuu ugu dhacdaa walaashay anaa meel waxba kaa dhigaynin, lacagta ii dhiib, dadaa waa ku dhoofina, anaa halkaa ku geynaayo. Haddaa ogahay inuu saan yeelayo, wallahi mustaxiil inaan u dhiibi lahaa.
Dabeecaddaas yaa iskale mataqaanaa? Dabeecadda oo Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa?
Raac maxaa la tidhaahdaa? Waxa runtaa laga sheekeynayaa dee, maxaa la tuubaraacaya?
Dabeecadda Saleebaanka yaa iskale mataqaanaa? Isaaqa iskale.
Annaga Isaaq malaa isla dhalanay.
Isaaqo saasay kugu soconayaan, way kugu dul soconayaan majoritygooda.
Soo gashay Daahir, bana soo gashay.
Ah. Wallah, wallah.
Mana soo gashay walaalow, bal naga deg, khayr Allah ku siiye.
Maya Daahiro, bal 100-kan hadda dhiman ha loo dhamaystiro. Bal wixii kale hadhow waa ka dhigana.
Maya, laba diyaaradood laba diyaar, laba diyaar dira.
Labadaas diyaaradood u dhiman u dhamaystira.
Tingalof iyo ninka la yidhahdo Ubos, laba diyaar daga dira.
War Ubosniyo wuxuu diri maaye.
War nimanka maa noo keentiin maxkamadda? Nimanka magacyadooda sheeg, maxkamaddaa la keenay.
Ubos oo dira, oo dira, oo dira hadduu joogaba.
Caawa hadduu Ubos diro, anna diyaaradan dira, Daahiro iga qor.
New boss wax diray weligay ma arkin, bal maanta arko.
Hadduu joogo dee uusan bixin.
Abgaal, qof abgaal oo la caawinayo adduunku necab yihiin.
Bismillah, hadaata ere Cabdullaahi Diifle oo dhah, wallahi meesha ana ka degay igu khasabta wallahi.
Adayga reerkaasi leeyihiin ma yeelan karaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Erey Cabdullaahi hadaata dhah, wallahi meesha inaan ka degay igu khasabta wallahi, soo ii xanuuna madaxa.
Waxay socda laba diyaaradood.
Dadkiisa ma raba in la caawiyo.
Laba diyaaradood bas waa joojina kadib laba diyaaradood.
Cabdulaahi arrintii u diidaayo makuu sheegaa, Daahiro?
Ha.
Mise waa iska dhaafaa, kuma socdo?
May, waa noo sheegay, waa noo sheegay.
Waa noo sheegay, waa noo sheegay abaa, meesha wax la qariya ma lahan.
Waxbaa qarin Meeshaan waxba lama qariye.
Cabdulaahi ilmaha la dhashay iyo ilmaha ay oo ilmahayga isla dhasheen, ilmaha isaga la dhashay.
Ya.
Haa.
Laa ilaaha.
Macnaha ilmahan wiilkan hadda xanuunsan iyo Cabdullaahi ilmaha la dhasha isla dhashay.
Aa, hooyadiis waxay u dhashay saddex wiil ee odagaan oo aniga ilmaha u dhalay ee u dhashay, laakiin mayse isqabin ani markaa guursanaaye.
Marka
Ani anoo gabar yara oo Sacuudi Carabiya joogo oo shaqo qadaamo ka cararaya guursada odaga 14 jir ee dhoocil dhalatay.
Laa xawla walaa May sheekada ha noo dhamaystirtee, bal ku socda, ku soco, bal sheekada ha
Inna lillahi.
Hadda waxay leedahay hooyadiis la masayray.
noo dhamaystirto, sug. Deeqeyso. Deeqo, bal waxaad sug, sheekada fahanay, ku soco baa.
Qisadan muhiim waaye, si fiican nooga sheekay, tan muhiim waaye. Shaha usoo shubana.
Muud gala.
Shaan soo qaadanayaa.
Shaaha soo qaadanaya.
Alla shaaqis wallahi ilaa
Sug, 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 sug. Ha loola sheergaray, sug, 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 hala sheergaray.
Anigana shaax aan doontee, shaax aan doontee.
Dadka dhan iyo social media ka cararaa.
Nafis hooyo, waxba ha noo reebanin, wax kastoo caawa aa rabtid nafis, waa ku dhegaysanayna, anagaa ku dhegaysanayna.
Maxkamadii aan furaynaaye.
Bustaha ii soo qaba xabiibti, bustaha ii soo qaba, warkaan soo dhaafin intaan fariisanay.
Shaa ii soo shubtay.
Cabdulaahi dadka ugu horreeya u imaaday ahaayeen meeshaan. Daahir maalina usoo koray, markaa usoo koray gabaraa iga raacday, kheyr Allah siiye, waa saacada safka xaajiya la dhahaa, waa mahadsantaha abaayo.
Iyada sug, shaaha ku turina waxay sug.
Miidiyaha waa la iskaga wada jiraa, miidiyaha waa la iska wataa.
Cabdulaahi yare iyo wiilkan Maxamuud ah oo yarka hadda caawinayseen iyo Cabdulaahi ilmo la dhashay aa isla dhashay, saddex wiil hooyadiis dhashay, saddexa Bishaaro dhashay aa wiilkayga la dhashay. Marka Cabdulaahi wuu yaqaanaa wiilkan, adeerkiisaana dhalay, yacni adeerkiisaa dhalay. Markaa indhahay ma ahan adeerkiis aabiis la dhashay, adeerkiis hooyadiis qabay aa dhalay wiilkan. Social media markaa soo galo waa u imaaday Daahir maalina weliba kuu soo koray oo Etoobiya aan ka imaada dhehaysa gabadhaas la hadla Abgaalow oo aan qolka ka degay, gabadha isoo raacday. Kheyr Allah siiyo, safka xaajiya ugu qoran waa dumaashiday, laba dhinacay dumaashiday ka tahay, marna Saleebaana qabo, marna waxa waaye ilmahayga eedadood. Way isaaciday inta isaacidi karto, lacag oo adiga 1500 dhowr jeer wax ii soo dirtay, Etoobiya xataa bil iigu soo diraysa. Kheyr Allah siiyo gabadhaas, waa kuu mahad celinaa xabiibti safka xaajiya, kheyr Allah ku siiyo. Hadda waxay jirtaa xajka. Marka waa u tegay, waxay ugu tiri Cabdulaahi u tag, maadaama wiilkan iyo Cabdulaahi dad isla wada dhashay ay yihiin. Waa u tegay Cabdulaahi, wuu iga diiday, wuu i dejiyey, wuxuu yidhi ciddiisa aabihiis ugey, weliba ciddiisa kaliya maan aabihiis ugey. Waa iska soo tegay. Daahira wax badan ka daba wareegaya. Marka maadaama Cabdulaahi iyo ilmahay wiilkayga ay isla dhasheen, ilmihii hadda Kambaalay joogaan, walaalihii saddex wiil oo la dhalatay ninkaan la dhashay. Asaga wiilka oo asaga la dhashay oo midka uu asaga ku xigay ee uu ii soo diray lambarkiisu yiri wiilkaas waa walaalkay ee hooyaa dhashay. Maadaama Bishaaran isnaqaanay, Bishaara haddaa i fiirsanaysa waa ku salaama xabiibti, waxba yacni waxba kuguma socdaadi, waxba maada ii suubin. Marka maadaama aan Daahir baka Cabdullaahi la iigu soo diray oo la yiri WhatsAppkiisa iyo waa kana Facebookiisa eeda la hadal uu igu dhahay, wiilka eedada u ahay, waa la hadlay, luuqaan kala hadlay, WhatsApp uu iga qabtay, wuu ii diiday daaca caawan hataa wuxuu ii diiday inaan hadlo, wuu ii diiday. Aabihiis ugey, nin cido taajiriinaa ka dhashay, adeerkaa dhalay maana haa ugey, adeerkaa waxba igu maqana. Xataa waxaa isla gaarnay heer haddaa i caawinaysid oo ii ogosha inuu adeerkaa lacag leeyahay iiga soo qaada ere aniga, laakiin waa hadlaha dha shan cunuga u dhalay Abgaal, adeerkaa u dhalay shanta cunug, ana cid igu biisha ma lahan, anaa ilmahayga soo korsaday, anaa soo biishay.
Waa dad maasha Allah, hadda saddexaa ninkan iiga waaweyn. Iskoolka ma dhiibo, weligiis wax oo ay bishaan muuse siinin. Sacuudi Carabiyaan ku kala tagnay, dibna umusa soo fiirin ilmahaas, maadaama Cadaado la geeyey. Wuxuu ka dhigay ilmaha Habargidira. Hadda wiilkayga roon mar uu galay shil, wuxuu yidhi waxba igama qusaya, Habargidir uu noqday. Maa wacdi aabbaha ama maa wacdi abtiga intay jiraan? Waa niman Saleebaana. Nimanka marka waxay noqdeen niman Saleebaana, cid igu saacido iyo cid garab istaagto oo Abgaal ah malaha. Waa ku mahadcelinaa xabiibta, adiga ma aha hadalka ka hadlaa. Marka dhib badanaa ilmaha lasoo maray, ayaga u xamaali jiray. Shantaas cunug wuxuu igu siiyaan malahan. Cabdulaahina wuu i diiday inuu igu saacido ama inaan social media ka hadlo, xataa cunugaas oo iga xanuunsan intaas la wareegayo wuu iga diiday. Yani bisabab waa aysan soo istaaginin ama cunugaas yarkaayo adeerkiisa dhalay uusan maanta garab siinaynin, oo tahay adeerkana maadaama hooyaday qabay oo nafsi anigana intaa maray martay hooyadiis waa ogahay. Dhibka aniga la ii geystay hooyadiis waa loo geystay. Sacuudi Carabiya ilmaha ku korisay. Maya, hooyadiis dhiba ayuu ku korisay. Ayagu markii la furay hooyadeed, hooyada Sacuudi Carabiya ilmeheeda uga shaqaysan jirtay, Andalusia hadda ka baxday. Marka dhibkaasoo dhan ay kusoo korisay, maadaama ase hooyadiis dhib soo martay, anigana inaa lay saacido, cunugee layla daaweeyo, uu iga hor istaagay. Cabdullaahi wuu iga hor istaagay, si fiican uu iga hor istaagay.
Macnaha inaa Dhibka la martoo raba miya asagana?
Waa la maraba, waa u sheegay dhibkaasoo dhanaa maraan dhahay, wuuna og yahay. Had markuu leeyahay adeerkay waa taajir.
Gabadha hadalka ha dhamaysatee, dhaafa inta ka gala wax.
Markuu leeyahay adeerkay waa taajir, adeerku waa adeera qofkuun siinaynin oo naag kastaba ilmuhu ku fura ayaga ay korsato oo ku rafaado oo ku silacdo. Waa ma fahamta? Wuuna og yahay inuu adeer wax siiyo ilmihiisa aysa ahayn, oo adeer ilmuhu naagtuu furo gadaal u fiiriya inaysay ahayn, wuu og yahay. Laakiin anigu igu xaasiday, aadud Cabdulaahi igu xaasiday, maadaama dhowr jeer aan u tegay aan Cabdulaahi oo igarab qabo eedow, maadaama ay tahay dad isla dhashay, ilmaheen waa isla dhasheen, walaalaha hadda walaalaha ayaa kaa xigo, hooyadaa dhashay iyo kan waa isla dhasheen, haddii kale nafsi laftii aa isla tihiin, isku qabiilaa tihiin, cunuga halayla garab istaago. Cabdulaahi wuu iga soo horjeestay. Waa i maqlaysaa Cabdulaahi oo waa iga soo horjeesatay, waana i diiday inay caawisid. Hataa Daahir ii geeya dhaa, makuu geenaayo ugu dhaha Daahir. Xataa WhatsApp ka waca maalin ugu soo qaldama markuu raadinayo gabadha oo baakaa la yidhaha fuustaduu ku riixaayay nagaryaqaan. Waa isoo wacay, adi gabadhaas maa taha? Ma ihiyaa eri. Waa gabadha eedadaay cunuga haysatay, wuu igu soo qaldamay. Marka Cabdulaahi saasuu ii dhibay oo igu dhibay social mediaha meel kasta istaago. Siciima waa maqlaysa, intaa u tagay waa maqlaysa, magaalada dhagaheeda ku maqlaysa. Wuxuu yidhi cidi taajiriinu ka dhashay naabax u geey, saa lacagta iiga soo qaada hadday taajirin yihiin, adinka istaqaaniin. Marka Daahir waa saas, ninka wuxuu noo diidan yahay oo u diiday wiilkiisa inuu oo walaalkiisa caawiyo. Horta dhinacaasu naga haystaa. Hooyadiisa ilmaha la silcday, anaa la silcaayo, waxaan ka faanayna maaha, waa la soo wada silcnay. Laakiin kan waa xanuunsan yahay, qabiil looma fiiri karo. Hooyadaa naagtan waa hore ninkii qabi jiraa qabo looma fiirinayo. Aniga waa hore i furay, cunuga igu yar ani hadda oo asiga u dhalo waa nin oo 12 jira, waa ninkaa ninka ku xigo. Marka anaa soo korsaday ilmahayga, anaa ku rafaaday, hooyadiisna ayadaa ku rafaado korsatay. Naa kastii kartideedii meesha iska bixiso. Wayna ogyihiin ani Sacuudi Carabiya anaa ka shaqaysan jira, anaa koofeerada qurxiska naagaha ka shaqaysa ahay, qadaamana kama shaqey jirin.
Maadaama ahayd minyaraydii, hooyadiis ma u masayrtay?
Miyaro ma ahayn ani.
Eragaasaa raba inaan weydiiyo.
Cabdullahi yare hooyadiis ayaa la hor guursaday.
Hooyadiis marka uu furaayay aniga ma joogin. Ani dhocli yaro Sacuudi la keena ah, 14 jira ahay aniga ilmahayga hadda waa isla egnahay. Marka aniga oo guursaday naago kale wuu qabay, laakiin asiga hooyadeed lama qabin. Hooyadiis mar hore kala tageen.
Hooyadiis Harti Abgaal miyaa marka, Cabdullaahi?
Ma ahan.
Yaa waay?
Naaga Xawaadlaa waa.
Xawaadle.
Magaceedu muxuu ahaa baa dhahday?
Ilaa wuxuu dhahaa Hooyaday
Hooyadiis xataa waxaa qabay ani markaa gusaad maanta waa isku soconaynaa, labadan isma dhaafoono naana adaa hiidka i gaarsiisay.
Habar Habar, ku soco, ku soco, tolkaagaa la joogtaa.
Walaal, qofku u naxariista mala ninka markii la wacsaa hadlo hadlo waa ku socon.
Hooyadiis xataa markaas waxaa qabay Ninkaa nin la dhashaa qabay, laba nin cidda ka maraysay. Aabihiis markay iska furtay walaalkiisay guursatay.
Ani markaa imaanayo wadanka asagoo Kana furay mid kalena qabaa imaaday.
Walaalkiis la dhashay.
Yacni walaalkiis la dhashay Walaalkiis la dhashay aa guursaday markuu adi ninka ku guursaday, ninka ku qabo uu furay hooyadiis.
Sheegi lahaa sheekh. Haa, walaalkiis la dhashaa qabay.
Meesha ma joogi karo, waa dhaxmooda bustaha lay saaro.
Bismillaahi raxmaan.
Isagoo noolaa oo haynaa.
Laa ilaaha Ila Allah.
Asagoo nool uu guursada, haa, wuu furay, walaalkiisay guursatay.
Subxaan Allah.
Daahir waxaa u dhaantay gabadha inuu caawiyo
Ma walaal
Ma hadli lahayn caawa, laakiin markuu diiday hadalkaa waa maqlay, waa hadla anigana.
Cabdullaahi gabadha inuu caawiyo
Haddaa u malaysa inaani waxba iga qaadaysaa waxba ma iga qaadaysa.
Hadaayo markuu yimidna wuu Cararayba, wuu cararayba markii la yidhi kaale gabadha ila caawi, telefoon isku
Haa.
Meel ma hayaa, isagoo nool buu guursaday.
Ku soco, ku soco, dhammayso.
Waa laysoo ciila baa hore iisoo ciileen ani cunugooda anoo Sacuudi Carabiya joogo shaqaysanaa, cunugaas daraadiis usoo ordaani.
Arrintan big issue waay, waxaan rabaa inaan Gabdhaha Suga, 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 suga. May, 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 suga, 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 suga. Bishaaro, gabadhan oo Cabdullaahi hooyadiis ma Xawaadle mase waa Abgaal? Harta Abgaal.
Xawaadlo waa.
Ma Ilaah baa kugu og inay Cabdullaahi hooyadii tahay Xawaadle?
Xawaadlo waay, Xawaadlo waa. Ilaah ugowna Xawaadlo tahay. Hadda Canada joogto, Indonesia ay joogi jirta, qaxootiga ka baxday, ilmeheeda hadda Kambaale joogaan, saddexda wiil wadanayso.
Cabdullaahi wuxuu igu dhaartay hooyadiis inay Cabdullaahi dhexan la dhalatay ee hooyadii tahay agoon yar tahay oo hooyadii ay tahay Harta Abgaal oo ani kitaab iigu maray.
Waxaas baan waa Xawaadlo waa hooyadiis.
Mama is moving
Sacuudi Carabiya isla joognay, waa isnaqaanaa. Marka waa saas, odagaan ilmahan dhalana abo ilmo nin korsada ma ahan.
Marka bahda Cabdullaahi Keligiis waxbaa ku baxa marka mise keligiisa dhasho?
Waa oday xaasida oo isaga garaa dhalay ilmahan.
Wallahi Daahir.
Arrintan big issue waa arrintan, wax weyn waa arrin weyn waa arrintan.
Ama caawa Daahir jiifo maayo.
Marka ma saddex nin keliya soo guursatay?
Yaa.
Saddex nina mase labada nin waay? Ma keligii bay hooyadiis dhashay mase kuwa ku aabaa jiro?
Saddex ninay ka maraysaa, saddex nin. Asaga aabahooy aabagooni waaye.
Waa keligiis. Ma curadaa marka asaga mise yaraan waaye?
No, no.
Yaraan ma ahan, asagaa curad ebo, kuwa kalaa ka yaryar.
Geesiyadda may maqlee?
Haa.
Xaajigaada intuu joogaa xaajigaada? Adiga ku qabay, oo ilmahan kaa dhalay.
Malaysia Malaysia joogaa.
Magaciis?
Sheekh Cabdicasiis aa la dhahaa.
YouTube-kiis maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Fiiqo waa ku qoran. Maalin kasta quraan soo geliyaa. Waa nin YouTube bara.
Waa aqaana Cabdicasiis Fiiqo ma miya?
Haa, Fiiqo, Cabdicasiis Fiiqo waaye. Oo sheegdaan wiilkaaga caawiyay dhe caawi weysay oo dhulalka meel kastaba ka gadaysa oga dhimanaysa way daawanaya hadda. Sheekh Cabdicasiis waa ilugoysa, waa i dhibtay, ma istaahilnaa ku guursado, waa ilugoysa, ilmahaaga dhil ma korsanaysa.
Marka mashe Cabdicasiis Fiiqowga anagana wacdiya adiga ilmaha oo maalqabeenka ilmaha kaa dhalay.
Haa, ilmaha iga dhalay oo wiilkiis maanta au qaaraamays.
Wiilkan
Marka sheekadii waxaa igu soo dhacday nin walba oo gar weyn qaba sheekha
Adduunya aabbaha was, adduunya aabbaha was. Yusuf, Yusuf, ani shaahan karsanayay.
Waa istaqaanin Dairo.
Haa, sheekha waay, maalin kasta waa inuu cadinaya dadka, waa cadinaya aa dhalay ninkaas.
Wallahi wacdigiisa mar
Afar wiil iyo gabar aa u dhalay, intay ku sugan yahay xataa ma
Adduunya
Hadda marka sheeqyada Daahiro waxaa ku weydiinaa marka sheeqyada hadda la wacdinaayo marka Wacdigooda marka maxaan ku dhegaysanaa?
Dairo abti galabta galabta isla joogna galabta isla joogna wallahi.
Waayahay, haddii oolaadoodiiba ayaga sidaan u galayaan, ilma adeeryaalo, marka sheeqyada ma inaan iska daynaa marka?
Soy soy, may maqle?
Nin walba oo gar weyn, nin walba oo gar weyn qaba sheekha ha u malaynina walaalayaal.
Dhaqaalihi Adduunkana waa hayaa sheekha, galabtaan isla joognaba.
Hadda ilaaha
Arrintan big issue waaye arrintan. Fiiriya fadka joojiye.
May sheekh in la waco waaye Daahir, sheekh in la waco waaye.
Geesiyadda Wiilkan oo ka shaqeynaya arrimaha xidka ka shaqeynaya, Cabdicasiis la yidhahdo, ilmahaada muxuu u yahay?
Beela Hiiraan iyo soo qabto.
Walaalkood waay oo tigidyada jaraayo oo Maka ka shaqaynayo oo xujayada aruurinayo, waa walaalkiis, aabihiisaa dhalay.
Oo xaramka joogo.
Hal door siin maayo maanta, nafta hadday ka baxaysa hal door siin maayo, afkiisu kula hadlaa.
Iigu celi meeshaas, iigu celi. Wiilka buuran oo macnaha isheeg arrimaha xidka ka shaqeeya oo wasaaradda la shaqeeya oo dadka xaggee hoteelada ee asiga aruuriyo xooggan, muxuu u yahay ilmahaada?
Oo la dhashaa ku dhaway, waa la dhashay, walaalkood waay, aabahoodaa dhalay, waa isku magacata, Cabdicasiis, Cabdicasiisaa la dhahaa.
Mago ani xijaaban hadda soo gadanayo, waa toobad keenay.